Sorry.
Isla kaashanayo indhahaygu nuurkay.
Maria, salaam alaikum.
Waan jeclahay dhaqashadiisii
Seti. Nimefika bro.
dhuuxiyo laftaydiyo qalbiga ugu dheeryahayo
Sam, this is my brother's shop.
qaran dhalay oo kalaan lagu jeclaystay
But then of course in Wajir, there is what we call the microclimate. People create their own climate because it's a hot area.
barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku
We have the Makuti there. On Wednesday, 25th December 2024, we left Mandera for Wajir.
hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii
We took the Mandera, Ramu, Banisa, Dandu, Danaba, Ajawa, Buna, Eldas, Wajir Road.
dhuuxiyo laftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay sidii ubadkan dhalay oo kalaan lagu jeclaystay barwaqada dhextaal iyo nimcada
Alright bro, asante.
dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane deji dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede dhayihii jalleeca marqudha kama dhergaayaan
At the start of Wajir County, one of the first things you will realize is that the roads are not paved and are not well maintained as compared to the rural areas of Mandera.
duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede
The road between Danaba and Ajawa is clearly in a bad state. As I took this road, what crossed my mind is, what if it rains? Because it's soily, it's muddy, and it's pretty difficult to ride a bike here.
dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhuwe
I was wondering what happens to motor vehicles. These kind of regions can easily be cut from major towns like Wajir or Moyale in the event there is rain.
dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga dhexdiisaan ku noolaanaya jeergodnaydhigu
As I came closer to Ajawa and Buna, the landscape kind of started to change.
dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii
But what took my breath away is the sunset of Ajawa.
sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay
I've never, and I'll say, I've never had such a sunset before.
saqaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga
It was really breathtaking.
dhaqankiyo hidaha waan jeclahay ku habqaynigo
The sunset?
Take a photo of the sunset.
Yes.
waxa laga dhexlay diintayada maaha dhalanteede dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhamaanayo
I'm doing a video.
Boom! And there's the sunset. Beautiful. What do you say? Karibuni Northeastern Kenya. Hapa ni karibu na that town is Ajawa, and those hills are next to Buna. See you soon. This is where we spent last night. Given we are in Buna, it's a nice place. Beautiful.
My name is Ali, a resident of Buna. Buna is a sub-county under Wajir County.
Wajir County.
Yes.
What can you tell us about this area? We've heard it's a very old town.
Yeah, it's an old town. It's one of the oldest town in the county. Same age with Thika town, but obviously not comparable to Thika town. I think because of the disparities in terms of resource allocation is what must have led to this town lag behind the rest of the towns that started together, like Thika town.
Okay.
Yes.
People in Nairobi, they hear Northern Kenya, they don't want to come. Is there any reason to fear?
There is no reason to fear. I think Northern Kenya is too wide. Maybe a small portion, a negligible portion is where is maybe the part that is insecure. But the rest, 99.9, I would say, is safe. More safe than even the places you come from. Yes.
Yeah, what can we admire about Buna? I see the mountains and maybe some historical things to share.
Okay, Buna, as I said, is a sub-county in Wajir, probably the highland of Wajir County. Buna, Bute, Korondile, these are places you will find hills, almost near the size of a mountain, and where agriculture is practiced. So here, other than the community being pastoralist, we also practice small-scale agriculture. So this is the part that feeds the rest of Wajir County in terms of agriculture or produce from agriculture. So that is one unique thing about this part. The other thing is we also have historical places, places where our colonizers have had their camps, like the Buna mountain you are seeing from here, the view you are seeing from here was one of their camps during those days. So I think that makes it unique from the rest of the place.
Okay.
Yes.
We've been told about a mountain where there's inside it there's some water. I think we need to come back for it to see it for ourselves.
Yes, we have several hills.
Yes.
One notable one is one from a place called Leinsaiyu.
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 Yes, it's a location under Korondile sub-county. I forgot to tell you this is Wajir North constituency. Wajir North constituency has three sub-counties within it. One is Wajir North constituency, Wajir North sub-county itself. Then we have Buna sub-county, followed by Korondile. So that particular hill, which has a crater on top with water, is found in Korondile sub-county, a place called Leinsaiyu. Yes.
Can you describe for us that hill? You've seen it before.
Yes, I've seen it before. I don't want to lie to you. I've never climbed the place, but colleagues who have climbed the place narrated to me. The place is not new to me. I've been visiting it, but I've not climbed the hill to see the crater by myself. But I saw people drawing from water coming down the hill.
Okay.
So that proves that we have water. That's a source of water for the people.
Okay.
That, although it's not the only one, they have an alternative. We also have dams around. But before those dams were made, they used to rely on that hill.
Okay.
Yes.
Thank you very much, Mama.
Sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jelaystay waqada dhantaal iyo nimcada Jeclahay dhaqashadiisii dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo sidii kubad aan dhalay oo kala dhabu jeclaystaayo
Eldas town is normally a vibrant town, but because we passed very early in the morning, there was no much activities.
barwaaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululahay.
But then it's been long since I've been in this town.
Dhammaan dunida lagu nool yuhu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
And one thing I realized is there's been a lot of changes in development perspective. We had our breakfast here.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane.
Then we continued with our journey.
Deji. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydhiwe, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye, waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay, dhehmadeeda sugaanta iyo dhaabadii gabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye, waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanaye, dhaqankiyo xilmiga loo tiriyo sugadii dhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo, dhexyaltaliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dobdhiiran dhol Barahiyo dheefisada hooyo boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhiidhigaha dantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo xyaltaliya sheekh dhowrsanuun xaqa ku dheeraysaa.
Maria, salamu alaikum.
Dhulka barahiyo dheefisada
Seti, nimefika bro. Sam, this is my brother's shop, also known as Wajir Hilton. So basically they have very good and beautiful rooms. But then of course in Wajir, there is what we call the microclimate. People create their own climate because it's a hot area. We have the Makuti there. We have somewhere to relax in the evening.